يا طالبا للعلم يرجو نفعه، اسمع نصيحة ناصح معوان. أخلص لربك في أمورك كلها، فالمخلصون هم أولو العرفان.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الضمير المتصل، waxaynu ku jiray damiirka mutasilka. Guud ahaan waxaynu ku jiray damaa'irtii. Damaa'irtuna waxay ka mid ahaayeen macaarifta, macrifadii iyo nakiradii baynu ku jiray. Almacrifa waxaa ugu horeeyey macaarifta oo inoo soo sheegay oo soo qaadanay alcalam, alism almucarafu bilalif wallaam iyo adamaa'ir baynu maraynaa. Damiirkii damaa'irta waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood marka la eego xagga takalumka iyo khitaabka iyo qaybada: mutakalim iyo mukhaatab iyo ghaa'ib. Dhinaca kalena waxaa damaa'irta loo qaybiyaa laba qaybood: baaris iyo mustatir. Baarisku waa damiirka muuqda ee la sheegay ee lagu hadlo. Mustatirkuna waa damiirka qarsoon ee aan lagu dhawaaqin. Mustatirka waa darsigeenna aynu qaadan doono, halkaa inoo dhig. Baariska ayaynu soo qaadanaynaa. Baariska waxaa loo qaybiyaa laba qaybood: munfasil iyo muttasil. Munfasilku waa laba nooc. Damiirka munfasilka keligii istaagaa waxa weeye damiir fii maxalli rafcin daa'imana, ana iyo naxnu, anta, anti, ila aakhiri. Mutasilkuna waxa weeyaan, waxaan u jeedaa munfasilka qaybtiisa labaadna waa fii maxalli nasbin, oo iyaaya, iyaana, iyaaka, ila aakhiriha. Marka damiirka munfasilkii waa labadaa nooc. Damiirka mutasilkaa wuxuu qaybsamaa. Mutasilku waa damiirkii aan keligii lagu hadlaynin, weligii kelmad kale la xidhiidhayey, jumlada aan lagu bilaaban karayn. Damiirka mutasilkii waa saddex qaybood, leanna wuxuu leeyahay fii maxalli nasbin, wuxuu leeyahay fii maxalli jar, wuxuu leeyahay fii maxalli rafcin. Fii maxalli rafcin, fii maxalli nasbin, fii maxalli jar. Fii maxalli rafcin, saafartu ila Aliskandariya. Saafartudaasaad ku tirinaysaa 12-kii. Saafartu, saafarnaa waa mutakalimkii, saafarta, saafartii, saafartumaa, saafartum, saafartunna waa mukhaatabkii, saafara, saafarat, saafaraa, saafaruu, saafarna waa qaa'ibkii. 12-kaasi waa damiir waxaa ku jira damaa'irtii mutasilkii oo fii maxalli rafcina. Wuxuu leeyahay damiirka mutasilkii fii maxalli nasbin. Waxaad ku tirinaysaa ficilka nafacanii iyo kuwa lamidka akramanii, nafacanii, nafacanaa, nafacaka, nafacaki, nafacakumaa, nafacakum, nafacakunna, nafacahu, nafacahaa, nafacahumaa, nafacahum, nafacahunna. 12-kaas wey. Wuxuu leeyahay damiirka mutasilkii fii maxalli jar. Qaybta saddexaad, fii maxalli jar waxaad ku tirinaysaa maalan xarfu jar baad soo gelinaysaa, b ama mara b, mara bina, mara bika, mara biki, mara bikuma, mara bikum, mara bikunna, mara bihi, mara biha, mara bihima, mara bihim, mara bihina saydun. Jumladoo dhammaystiran waa sidaas: mara bihina saydun. Sayd, sayd baa soo maray. Akhii baad xataa ku tirinaysaa. Akhii ismigaa markuu la xidhiidhana damiirku waa fi maxal jar. Maalan akhii, akhuuna, akhuuka, akhuuki, akhuukuma, akhuukum, akhuukunna, akhuuhu, akhuuhaa, akhuuhumaa, akhuuhum, akhuuhunna. Marka waa muhiim saddexdaa nooc ee damiirka mutasilkii u qaybsamay inaad soo qabato: fii maxalli rafcin saafartu, saafarnaa; fii maxalli nasbin nafacanii, nafacanaa; fii maxalli jarin mara bi, mara bina. Waxaa kaloo inu soo qaadano iyadoona muhiima damaa'irta ku jirta saddexdaa qaybood ee min 12-ka 36-ka nooc ee damiirka mutasilka, damaa'irta ku jirta marka Yani mid mid loo baadho ama loo eego, waxaa ka soo baxayay damaa'irta mutasilka oo dhan ama 36-kaa qaybood, 12 meelood oo fii maxalli rafcina, 12 meelood oo fii maxalli nasbina, 12 meelood oo fii maxalli jar. Waxaa ka soo baxaya maxay? Imse damiir baa ka soo xasilaya? Sagaal damiir. Liannahu waxa weeye taawul faacil baa ku jirta, saafartu iyo saafarta iyo saafarti. Waxaa jirta naa ayaa jirta iyaduna, mararka qaarkood addaala cala alfaacil, mararka qaarkood addaala cala almansuub ama cala almafcuul, mararka qaarkood addaala cala almajruur. Waxa weeyaan naa baa jirta. Waxaa jira marksa alif lithnain iyo waaw ljamaaca iyo yaa lmukhaataba. Waxaa jirta nuunu niswa, waa lix. Waxaa jirta yaa lmutakalim, kaafu lmukhaatab iyo haa lghaayib. Sagaalkaa wey. Sagaalkaa damiir markaad qorato magacyadooda, waa inaad u qaybiso maxallada ay degaan. Sagaalkaa damiir waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood: wax maxal keliya leh iyo wax laba maxal leh iyo wax saddex maxal dega. Wax maxal keliya leh sagaalkaasi waa shan ka mida: alifulithnain, waaw ljamaaca, yaa lmukhaataba. Waxaa lagu soo darayaa saddexdaa laba kale oo la ydhaha taa lfaacil iyo nuunu niswa, taa lfaacil ama taa lmutaxarika iyo nuunu niswa. Shantaa damiir maxal keliyay leeyihiin, maxalkaasna waa rafco, fii maxalli rafcin daa'iman weya, maxalu rafcun bay dhaxaan, ima faacil wa ima naa'ibu faacil. Waxaa iyaguna jira yaa lmutakalim, kaafu lmukhaatab iyo haa lghaayib. Saddexdaa damiir waxay leeyihiin laba maxal: fii maxalli nasbin iyo fii maxalli jar. Fii maxalli nasbin waxay noqdaan markay afcaasha la xidhiidhaan ama ay la xidhiidhaan ina wa akhawatuha. Fii maxalli jari waxay noqdaan markay xuruufuljar la xidhiidhaan ama alasmaa ay la xidhiidhaan. Wax saddex maxal leh waa naa oo keliya. Fii maxalli rafci way noqotaa, fii maxalli nasbina way noqotaa, fii maxalli jarna way noqotaa. Fii maxalli rafci waxay noqotaa markay la xidhiidho ficil maadi, waxaa ka horreeya naada la sukuuniyo oo ficilka aakhirkiisiiya la reebo, alifna aanu ahayn. Waxaas xarafkaa ka horreeya naadu aanu alif ahayn ee la sukuuniyo. Waa inuu ficilku maadi yahay, waxaa ka horreeya naada waa in la sukuuniyo, alifna waa inaanu, sida darabnaa iyo akalna, waa fii maxalli rafcin. Wixii fii maxalli rafcin xaaladdaa ka soo hadhay, naa waxay la xeer tahay ama ay la mid tahay yaa lmutakalim iyo kaafu lmukhaatab iyo haa lghaayib. Labadii maxale ay lahaayeen bay iyadu leedahay. Xaaladii ay noqon jireen fii maxalli nasbin way noqonaysaa, fii maxalli nasbin bay noqonayaan. Xaaladii ay noqonayeen fii maxalli jar, iyaguna naaduna waxay noqonaysaa maxay? Fii maxalli jar. Marka khulaasat lqowl, naadu waxay la mid tahay yaa lmutakalim iyo kaafu lmukhaatab iyo haa lghaayib. Labadii maxalay dhacayeen bay dhacdaa. Waxay la dheer tahay naadu kuwaas xaalad la ydhaha xaalatu rafci oo saddex shardi leh ayay la dheertay. Markay tahay darabnaa, akalnaa, sharibnaa, qara'naa, jalasnaa, xaaladdaas waa fii maxalli rafci. Inta kalena kuwa kale la mid tahay. Marka waxa weeye tamriinaadka markaan ku socdo, wuxuu yidhi: bayin الضamaa'ir almutasila walmunfasila fi alcibaaraat alaatiya. Damaa'irta mutasilka iyo ta munfasilka bayaami. Wabayin maxala kuli damiirin min alicraab. Damiir kastaa maxalka uu icraabka ku leeyahayna bayaami. Zurtu xadiiqata alxayawaan ana wa bacdu asdiqaa'i, fara'aynaa fiiha kaiira min annaasi qad ijtamacuu amaama alasad wahwa jaathimun kaannahu almaliku almutawaj yanduru ilayhim bicaynih nadara man yacrifu qadra nafsih. Wuxuu yidhi: zurtu xadiiqata alxayawaan baan tegey, beertii xayawaanka, ana aniga iyo wa bacdu asdiqaa'i, saaxiibada qaarkood. Fara'aynaa fiiha, waxaan ku aragnay, kaiiran in badan oo min annaasi dad ah, qad ijtamacuu oo soo ururay, amaama alasad, libaaxa hortiisa, wahwa jaathimun, isaguna uu fadhiyo halkaas soo fadhiyo, Kaannahu almeliku, isagood mooda boqor, almutawaju oo taaj xidhan, boqor taaj loo xidha isagood moodo, raantiisii iyo timihiisii iyo ayuu halkaa soo fadhiyay buuhi. Yanduru ilayhim, dadku soo fiirinaya ama soo eegayey, bicaynihi, ishiisa ama indhihiisuu ku soo eegayey, nadara man, qof siduu wax u eego, yacrifu, garanaya, qadra nafsihi, sharafta naftiisa garanaya iyo heerka ay yani maarata naftiisu taagan tahay, nin ishubo oo kale siduu wax u eego ayuu u soo eegayay buui libaaxaasi dadka. Damaa'irta ku jirta mutasil iyo munfasilba waxaa laga rabaa maxalladooda inaad sheegto. Zurtu xadiiqata alxayawaani ana wa bacdu asdiqaa'i, haddaan soo qaadana qaybtaa waxaa ku jirta zurtu taa lfaacil fii maxalli rafcin, shantii damiir ee mutasilka ahaa ee weligood fii maxalli rafcin ahayd wey, fii maxalli rafcin faacil. Ana baa ku jirta. Ana ma mutasil baa damiirkaasi mise waa munfasil? Waa munfasil. Munfasilku waa laba nooc: qayb ana naxnu ka bilaabanta iyo qayb iyaaya iyaana ka bilaabanta. Qaybi waa fii maxalli rafcin daa'iman, qaybna waa fii maxalli nasbin daa'iman. Ana waa fii maxalli rafcin ba mise waa fii maxalli nasb? Fii maxalli rafcin. Wa bacdu asdiqaa'i, damiir baa halkaana ku jira, saaxiibaday qaarkood. Asdiqaa'i yaa lmutakalim baa ku jira. Kutubii, aqlaamii aad tidhaahdo, yaa lmutakalim. Yaa lmutakalim waxay noqotaa fii maxalli nasbin iyo fii maxalli jar, labadaba saalix bay u tahay, way dhici karta. Yaa lmutakalim iyo kaafu lmukhaatab iyo haa lqayb saddexdooda. Marka dambana naabaa ku soo biirta xaaladaha qaarkood. Laba xaaladoodna fii maxalli nasbin bay ahayd markay ficilada la xidhiidhaan oo aad tidhaahdo masalan nafacanii iyo actaanii fii maxalli nasbin wey. Ina wakhawaatu hadday la xidhiidhaan oo tidhaahdo inanii iyo lacallanii iyo laytaniina waa fii maxalli nasbin. Laba xaaladoodna waa fii maxalli jar. Markaad tidhahdo mucallimii, kitaabii oo ismi la xidhiidhaan, iyo markaad lii iyo canii iyo fiya iyo ilaya iyo calaya tidhaahdo oo ay xaraf la xidhiidhaan. Asdiqaa'i maxay la xidhiidha imika? Yaa lmutakalimkaas ismi bay la xidhiidha. Maxay noqonaysaa? Fii maxalli jar bilidaafa. Ismigu mudaaf buu noqonayaa, damiirka ka dambeeyana mudaaf ilayhi buu noqonaya. Marka halkaa taawul faacilo fii maxalli rafcina, anaayo damiir munfasilo isaguna fii maxalli rafcina, asdiqaa'i ada ku jirto fii maxalli jar. Fara'aynaa fiiha, yani fii xadiiqati alxayawaan dhexdeeda waxaynu ku aragnay kaiira min annaas, dad badan, qad ijtamacuu amaama alasad. Halkaa waxaa ku jira ra'aynaa, naa, fiiha, haa baa ku jirta, qad ijtamacuu waaw ljamaaca ku jira, waa saddex damiir. Haye, ra'aynaa naadaasi saddex xaaladood bay leedahay fii maxalli rafcin weeyaan. Shuruuddiisu maxay ahayd markay naadu noqonaysa fii maxalli rafcin? Kow, ficilku waa inuu yahay maadi ay la xidhiidhay. Ra'aynaa dee waxaa la odhanaynaa moogtahay yaraanaa, mudaaric hadday tahay yaraa weeyaan, moogta yaraanaa yay noqonaysaa. Hadday amar tahayna waxay noqonaysaa yani maaragtaa ranaa lama yidhaaho, ra'aa waa maadigii, amarku waa ra moogta, ra keliya weeyaan. Laakiin arinaa baa la ydhaha masalan, araa intoo laga keena arinaa. Marka waxa weeye ra'aynaa waa ficil maadi, waxa ka horreeya waa inuu sukuunsan yahay, naada uu reeban yahay, alifna waa inaanu ahayn, alifna maaha. Marka shuruuddii way dhammaystiran tahay, naadu waa fii maxalli rafcin faacil. Fiiha damiirka ku jira haa lghaayib, maxay dhacday haadaasi? Fii maxalli xarfu jar baa ku jira, waa fii maxalli jar. Qad ijtamacuu waaw ljamaaca, waaw ljamaaca haya fii maxalli rafcin daa'iman weeyaan, waa faacil. Waaw ljamaaca waxay ku jirtaa 15kii, maxaan u jeedaa, shantii damiir ee weligood dacayay waayahay. Qaybtaasina waa sidaas, naadaasoo fii maxalli rafcina, fiiha haada ku jirto fii maxalli jara lianna xarfu jar baa soo galay. Qad ijtamacuu waaw ljamaaca weligeed fii maxalli rafcina. Wahwa jaathimun kaannahu almaliku almutawaj. Wahwa Huwa iyo halkaa waxa ku jirta iyo kaannahu. Huwa waa damiir munfasila fii maxali rafcin, ana qaybteedii buu ka tirsan yahay. Kaannahu waa haa lghaa'ib, waxay la xidhiidhay kaana oo min akhawaati ina, maxay noqonaysaa? Fii maxali nasbin ismuha. Yanduru ilayhim bicaynihi nadara man yacrifu qadra nafsihi. Saddex damiir baa halkaa ku jira: ilayhim, bicaynihi, nafsihi. Ilayhim fii maxali jar oo ilaa xaraf baa ku jira. Bicaynihi ismi bay la xidhiidha, fii maxali jar. Nafsihiina damiirkaasi ismi buu la xidhiidhay, fii maxali jar. Waadix weeyaan. التمرين الثاني: خاطب بالعبارة الآتية. Cibaaradan waxaad kula hadashaa almu'anathata, gabadhii keliyahayd kula hadal, walmuhanaa, laba qof kula hadal, wa jamca dukuur, raggii badnaa, wa jamca alinaath. Afartaasaad kula hadlaysa. Wahya: hal axdarta kutubaka? Kutubtaadii ma keenta? Iminka waxay u qoran tahay amaan ugu dhawaaqnay iyadoo lagula hadlaya cibaaradan bilmufrad almudakar. Mudakar baynu la hadal. Hal axdarta kutubaka? Adugu waxaad kula hadashaa almufrada almu'anatha, gabadh keliya. Haddana waxaad kula hadashaa muhana, waxaad kula hadashaa jamcii dukuurkii iyo jamcii inaadkii. Gabadha keliyaan ka bilowna, almu'anatha. Hal axdarta kutubaka, maxaad odhanaysaa? Hal axdarti kutubaki. Damaa'irta ku jira waa laba damiir. Hal axdarta, taa faacil baa ku jirta, fii maxalli rafci wey faacil. Hal axdarti haddaad tiraa waa iyadu, waa ta'dii. Hal axdartumaa haddaad tiraa waa iyadii. Hal axdartum waa ta'dii. Hal axdartunna waa ta'dii. Kutubaka damiirka ku jira waa kaafu lmukhaatab, muxuu la xidhiidhay? Ismi kutub oo jamcu taksiir, jamca waa ismi wey, fii maxalli jar waa inuu noqdo. Marka kutubaka, kutubaki, kutubakumaa, kutubakum, kutubakunna, intuba waa kaafu lmukhaatab oo fii maxalli jara, lannu ismi buu la xidhiidhay. Kuwaasunba bedel buu ku leeyahay. Hal axdarti kutubaki? Hiblaaye, ma keentay kutubtaadii? Hal axdartumaa kutubakumaa? Hal axdartum kutubakum? Hal axdartunna kutubakunna? Xawil iljumal alismiyata alaatiya, jumlooyinkan ismiga ee soo socda waxaad u bedesha ilaa jumalin maadawiyatin, jumlooyin maadiya. Wadkur nooca damiir alladii tashtamilu calayhi kulu jumlatin. Sheeg damiirka noociisa jumlo kasta ay wadato. Wabayin mowqicahu min alicraab, icraabka meeshuu ka dhacayna sheeg. Anaa ukrimu dayfa, anigu waxaan ikraamaa oo aan ixtiraamaa, sharfiyaa, soo dhoweeyaa adayfa, martida. Anaa ukrimu, ficilkaa mudaaric waxaad u bedeshaa ficil maadi. Anaa akramtu, damiir baa markaa meeshii ka soo baxay. Akramtu damiirkaa la socda maxaa la idhaha? Taaul faacil oo fii maxalli rafcina wey. Anaa akramtu dayfa. Haye, mithaalka labaad waxa weeye naxnu nalcabu bilkurati. Nalcabu waxaad u bedeshaa ficil maadi. Naxnu lacibnaa, macnihiina waad fiirinaysa. Naxnu lacibnaa, damiir baa ka soo baxay, waa naa, fii maxalli rafcin mise fii maxalli nasbin, fii maxalli jar, midkay tahay? Lacibnaa waa fii maxalli rafcin, lanno ficilka la xidhiidha waa maadi, waxa ka horreeya waa saakin ama ficilka aakhirkiisu. Naada xarafka ka horreeya uu reeban yahay, alifna maaha, waa inaanu alifna ahayn, alifna maaha. Saddexdaa marka la helo waa fii maxalli rafcin. Hadduu ficilku maadi noqon waayo, waxay la xidhiidha aanu maadi ahayn, ma noqonaysa fii maxalli rafcin. Haddii aan la sukuunin xarafka ka horreeya, waxa weeye naada, ma noqonaysa fii maxalli rafcin. Haddii haba la sukuuniye ee uu alif yahay, sida actaana iyo saqaana iyo, ma noqonaysa fii maxalli. Saddexda shardi marka la wada helo iyo fii maxalli rafcin. Anti tunadifiina alxujra, adigu waxaad nadiifinaysaa qolka. Anti tunadifiina alxujra. Haye, anti nadafti, nadafti waa fii maxalli, taadii baa ku jirta oo fii maxalli rafcina. Anti tuxsinii, anta tuxsinu sibaaxata, adigu dabaasha waa taqaanaa. Anta tuxsinu sibaaxata, dabaasha waa taqaanaa. Haye, anta axsanta, ficil maadigii, tuxsinu, axsana, axsanta, taadii baa ku jirta. Antumaa tugiihaani almalhuufa, labadiinu waxaad u gurmanaysaan qofkii dhibaataysnaa.
Haye, antumaa agathtumaa bay noqonaysaa. Agathtumaa, agaatha wey maadigu, yugiisuna waa mudaarici. Agathtumaa sida acantumaa, ajabtumaa. Antum tuxibuuna almadrasa, ficil maadi u bedel. Tuxibuun, tuxibuuna almadrasa maxay noqonaysaa? Antum axbabtum, axbabtum almadrasa. Waayahay, huna yusaafirna ilaa Banha, waxay u safrayaan magaaladaas. Huna yusaafirna ilaa Banha, huna saafarna. Hum yactifuuna cala alyatiim, way u naxariisanayaan qofka agoonka. Hum caطafuu, way u naxariisteen. Hum caطafuu, waaw ljamaca la xidhiidh. Waayahay, waxa uu yidhi tamriinka waxaynu soo qaadanaynaa toddobaad. Kam kalimatan wamaa nawcu kuli kalimatin fi kuli jumlati min aljumal الثalaaث alaatiya? Imise kelmadood ayaa ku jira jumlooyinkan? Wamaa nawcu kuli kalimatin, kelmad kasta nooceegu waa maxay? Fi kuli jumlati min aljumal الثalaaث. Akramtuka, waan ku ikraamay. Callamuuna, wayna bareen. Hadabtanii, waad i tarbiyaysay oo kale. Akramtuka, jumladaas imise kelmadood bay ka kooban tahay? Saddex kelmadood. Nooca kelmadahaad sheegaysaa dee akramtu waa akrama, waa ficil maadi. Taada ku jirta waa fii maxali rafcin faacil, waa ismi. Kaafka ku jiraana waa fii maxali nasbin mafcuulun bih. Saddex kelmadood weeye, noocyadooduna waa laba damiira oo labaduba mutasiliya iyo ficil maadi. Callamuuna waa sidaasoo kale, wayna bareen. Callama oo ficil maadiya, waaw ljamaacaha oo fii maxali rafcin faacila, naada oo fii maxali nasbin mafcuulun bihi, mafcuulun bihi. Iminka ficilka iyadu naadu lamaba xidhiidhin ficilka akhirkiisa, waa laga xigaa, waawljamaaca ka horeysa. Callamuuna, callamuuna. Hadabtanii iyaduna waa saddex kelmadood. Hadaba oo ficil maadiya, taada oo damiir mutasil mabniyu cala alfatxi fi maxali rafcin faacila, nuun lwiqaaya iyaduna meesha ku jira, iyo yaa mutakalim oo fii maxali nasbin mafcuulu bihi. Bayin adamaa'ira fi alcibaarati alaatiya wamaxaalaha min alicraab. Waxaad bayaamisaa buu yidhi damaa'irta ku jirta cibaarada soo socota iyo icraabka meelahay ka dhaceen. Sa'alnaaki faajiibiina, sa'alnaaki waan ku weydiinay heblaayoy, faajiibiina noo jawaab. Marka sa'alnaaki, sa'al waa ficlu maadin mabniyun cala sukuun liitisaalihi bitaa'i almutaxarika, wanaa damiiru mutasil mabniyu cala sukuun fi maxali rafcin faacil. Sa'alnaa ki walkaafu damiiru mutasilu mabniyu cala alkasri fi maxali nasbin mafcuulu bihi. Sa'alnaaki ficlu wafaacilu wamafcuulu bihi wey. Faajiibiina, faajiibiina waxa weeye ajiibii ficil amr, ficlu amrin mabniyun cala xadfi alnuun. Ajiibii waidribii iqra'ii, ficlu amrin mabniyu cala xadfi nuun. Wayaau lmu'anahati almukhaataba damiiru mutasil mabniyu cala sukuun fi maxali rafcin faacil, wanaa damiiru mutasil mabniyu cala sukuun fi maxali nasbin mafcuulu bih. Faajiibiina imise damiir baa ku jira? Faajiibiina, faajiibiina waxaa ku jira laba damiir. Yaa lmu'anahati almukhaataba ku jirta, ajiibi, ajib iyo ajiibi, iqra' iyo iqra'ii, waana faacilkii iyo mafcuulkii, ciddii loo jawaabayo annaga. Faajiibiina, annaga noo jawaab. Naadu waa fii maxali nasbin mafcuulun Bihi weyaan. Fa'du waa xarfu cadaf u dhaxaysa sa'alnaaki faajiibiina. Namuudaj icraabka, tamriin fi licraab. Labistu mictafii, waxaan xidhay koodhkaygii. Labisa ficlun ama labis ficlun maadin mabniyu cala sukuun, wataa faacilun mabniyu cala dami fi maxali rafci, ama faacilkaa dambaysiin kartaa. Wataa damiirun muttasilun mabniyu cala dam fi maxali rafci. Damiirun muttasilun iyo damiirun munfasilun, halkaa waa inaad ka bilowda. Waayo taadu markaa waa damiirun muttasil, waa damiir wax la xidhiidha, faacilun waana faacil mabniyu cala dami fi maxali rafci. Micطafii, micطaf mafcuulu bihi mansuub bifatxatin muqadaratin qabla alyaa, fatxa ku qadaran ya-da ka hor. Micطaf fa'daasaa lagu qadaraya. Micطafii iminka way hoos dhigan tahay fa'du, laakiin in la kor dhigay ya-dan darteed baa loo hoos dhigay, ya-da la xidhiidha kitaabii, qalamii. Fatxadii markaa waa muqadar, bifatxatin muqadaratin calaa maa qabla alyaa. Walyaa damiiru mudaafun ilayhi mabniyu cala sukuun fi maxali jar. Walyaa damiirun muttasilun, damiirun muttasilun mudaafun ilayhi waa icraabkiisi, ya-du waa mudaaf ilayhi mabniyu cala sukuun fi maxali jar. Mudaaf ilayhi waa dambaysiin kartaa. Walyaa damiirun muttasilun mabniyun cala sukuun fi maxali jar mudaafun ilayh. Ismi bay la xidhiidhay yaa mutakalimkii, marka ismi la xidhiidho fi maxali jar bay dhacaysa. Acrib iljumal alaatiya, jumlooyinka soo socda icraab. Rabbuu awlaadakum cala alfadiila, ku tarbeediya owlaadiinna fadiilada iyo waxa wanaagsan. Rabbuu ficlu amrin mabniyun calaa xadfi nuun. Waa inaad mar kasta ficiladii icraabkoogii xasuusnaato, waynu soo qaadan. Marka ay la xidhiidho ficila, marka alif lithnain idribaa, ama ay la xidhiidho waaw ljamaaca idribuu, ama ay la xidhiidho yaa lmukhaataba idribii, saddexdaba waa mabniya cala xadfi nuun. Rabu ficlu amrin mabniya cala xadfi nuun min rabba yurabbii rabbi, amarku waa rabbi. Marka waaw ljamaaca la raaciyana waxaa la odhanayaa rabbu. Wa waaw ljamaaca damiirun muttasil mabniyun cala sukuun fi maxali rafcin faacil. Awlaadakum mafcuulu bihi mansuub, awlaada wa calaamatu nasbi alfatxa, wa awlaada mudaaf, wakaafu lmukhaadab damiiru muttasil mabniy cala dami, awlaadakum mabniy cala dami fii maxali jar bilidaafa. Miimtaasi haddii la icraabo, hadaad iska dhaaftana mushkila ma laha, haddii aad icraabtana waxaa la idhaha xarfun daalun calaa jamaacati dukuur, lab iyo dhidigay kala sheegaysa. Walmiimu xarfun daalun, waa xarafka tusaya calaa jamaacati dukuur, kama ana annuuna xarfun daalun calaa jamaacati alinaah. Awlaadakum waa dukuur, awlaadakunna waa inaath baa lala hadlaya. Marka dumarkana nuun shadan baa la raacinaya, raggiina miimkaasaa la raacinaya. Xarfun daalun calaa jamaacati dukuur wa xarfun daalun calaa jamaacati alinaah aw niswa. Cala alfadiilati jaarun wamajruurun mutacalliqun birabu, ku tarbeeday awlaadiina cala alfadiila, jaar majruur wey. Jalasnaa linastariixa, jalasnaa ficlu wa faacil, jalas ficlu maadin mabniya cala sukuun, wanaa damiiru muttasil mabniyun cala sukuun fii maxali rafcin faacil. Linastariixa allaamu laamu tacliil, laamtii nasbinaysa waa ficilka mudaaric ee an mudmara ah oo jawaasana ku nasbinaysa, laamu tacliil aw laamu kay. Nastariixa ficlu mudaaricun mansuubun bian mudmaratan jawaasan bacda laami tacliil, wa calaamatu nasbi alfatxatu daahir. Linastariixa waa darsiga inoo soo socda. Waalfaacilu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu naxnu baa soo bixi doonta. Amarana almucallimu biljuluus, amaranaa wuxuuna faray almucallimu mucallinkii biljuluusi inaan fadhiisano.
Fadhiistuu yidhi. Amara ficlu maadin mabniyun cala alfatx, wanaa damiiru mutasil mabniyu cala sukuun fi maxali nasbin mafcuulu bihi. Amaranaa baanu akhrin. Amarnaa haddaanu akhri lahayn, naadu waxay noqon lahayd maxay? Fii maxali rafci faacil. Almucalimana markaa waxaa qasaba inaad nasbiso ood mafcuulkii ka dhigto. Macallinkaan faray, macallinkaan ka codsannay bay taasi noqon lahayd moogta. Amaranaa waa ficilkii amara iyo naadoo fii maxali nasb mafcuulkiya. Almucalimuna waa faacilkii, faacil marfuuc calaamatu rafcihi adama, isagaa amarka bixiyey macallinku. Biljuluusina waa jaar majruurti, albaa xarfu jar, aljuluusi ism majruur bilbaa wacalaamatu jari alkasra aldaahira. Waayahay, marka wuxuu u jeedaa dee damaa'irtaa ku jiroo kale, rabbu iyo awlaadakum iyo jalasnaa iyo amaranaa iyo icraabkayga inaad fahanto markuu icraabku leeyahay jumlooyinka. Adamiiru almustatir, adamiiru almustatir, damiirkii mustatirka ah. Adamiiru almustatir, kitaabkani Annaxw alwaadix juskiisii labaad, labada sheekh Ilaahay khayra siiyo, Cali Aljaarim wa Mustafa Amiin, waxa weeye si fiican bay damaa'irtii halkan oo kale u qoreen oo kitaabka u qoreen, guud ahaan kitaabka, gaar ahaanna damaa'irta halkan. Waxa weeye halkan haddii aad ku fahanto damaa'irtan aad ku celceshato oo si fiican aad usoo qabato, waxa weeye kutubta kale ee naxwaha damaa'irta wax badani kuguma hadhana. Waxa weeye damaa'irta marka horeysa waxaynu nidhi waxa loo qaybiyaa horta dhinac marka la eego mutakalim iyo mukhaatab iyo qayb baa damiir oo dhan loo qaybiya, mutakalim iyo mukhaatab iyo qayb, leannu damiirku inuu ku tuso qofka hadlaya, magacyaalkaasi qofka hadlaya waa mutakalim, iyo inuu ku tuso qofka lala hadlayo waa mukhaatab, iyo inuu ku tusayo ama loo adeegsanayo cid maqan, qofka saddexaad ee intaa ka hadlayan aan ahayn, ka lala hadlayan aan ahayn, walow haba joogo xaadirba ha noqde, mar haddaanu ka hadalka muxuuha ku qowlaya aanu ahayn ee hadlaya, ka hadalka loo jeedinayo na aanu ahayn, qofka saddexaad waxaa la idhaha un hayb un baa la idhaha, walow kaana xaadiran. Damiirkiisu waa damiir lghayba, huwa un baa la odhanaya ninka saddexaad ee laga hadlayo, huwa iyo hiya. Saddexdaas horta marka horeysa u qaybsamaan mutakalim iyo mukhaatab iyo hayb. Saddexdaana tiradooda waa la yaqaan. Nooc kastoo damaa'irta lasoo qaado horta 12 baa laga dhigaya, liannahu mutakalimku mar kasta imisuu noqonaya. Nooc kastoo damaa'irta lasoo qaado mutakalimku waa labo. Haddii aad ana iyo naxnu soo qaado mutakalimku waa laba. Haddaad iyaaya iyaanaa tidhahda mutakalimku waa laba. Haddaad saafartu saafarnaa tidhahda mutakalimku waa laba. Haddaad nafacanii nafacanaa tidhahda mutakalimku waa laba. Mara bi mara bina haddii aad tidhahdo mutakalimku waa laba. Imise qaybood bay damaa'irtu noqonayaan? Min 12. Munfasilku laba qaybood oo min 12na weeye. Qayb anaa ka bilaabantay iyo qayb iyaaya ka bilaabantay, waa laba qaybood munfasilku. Mutasilkuna waa saddex qaybood oo min 12: qayb saafartu iyo kharajtu iyo dahabtu ka bilaabantay, iyo qayb nafacanii, akramanii, actaanii ka bilaabantay, iyo qayb mara bi, bina ama lii, lana ama muxuu ahaa halkaa ka bilaabantay. Meel laba qaybooda iyo meel saddex qaybood oo imisa? Shan. Shan qaybood damaa'irtu weeye oo imisa? Oo min 12. Imisay noqonayaan shan qaybood oo min 12? Isku gee, waa 60. 60-kaa weliba waxay yidhahdeen naxwiyiintu damiir marka 60-kaa la tirinaya aan ku dhex jirin baa jira oo ka maqan, oo ay tahay in 60-ka lagu soo daro. Markii saafartu saafarna aan tirinaynay, damaa'irta inay halkaa soo gasha ay tahay waa lix damiir. Damiir baa ka maqnaa. Saafartu ta'dii way ku jirtaa, saafarnaa naadii oo mararka qaarkood fii maxalli rafci noqonaysa way ku jirtaa. Damiirka mutasilka ee fii maxalli rafcinta lix damiir weeye: saddex mutaxariga, damiiru rafcin mutaxarik, iyo saddex saakina, damiiru rafcin saakin. Marka lix waa inay noqdaan. Saddexda mutaxariga aan tiriyo waa taa faacil saafartu, waa nuun niswihii saafarna, waa naa adaalatu cala alfaacil markay tahay saafarnaa. Saddexdaas waa damiir rafcin mutaxarik. Saddex kaloo saakinaa jira: alif lithnain, waaw ljamaaca, yaa lmukhaataba. Lixdaa damiir mid baa ka maqan saafartu saafarnaa markaad ku tiriso. Waa kii damiirkaas? Yaa lmu'anathati almukhaataba kuma jirta saafartu saafarnaa markaad tiriso 12-ka.
Lannu ficil maadigaba lama xidhiidho. 60kii waxaad ku soo dartaa yaa lmu'anathati almukhaataba oo shanta qaybood ee 12ka tirinaya iyadu kuma jirto, meel kagama jira yaa lmu'anatha mukhaataba, taasaa lagu soo daray. Imise noqonaysa? 61, 61 damiir. Waayahay, markaa damaa'irtu waa mutakalim iyo mukhaatab iyo ghaa'ib. Mar kasta mutakalimku waa laba qaybood, waa laba keliya, mukhaatabkuna waa shan, ghaa'ibkuna waa shan. Mar kasta waa 12ka, laba meelood oo shana, mutakalimkoo shana, mukhaatabkoo shana iyo laba mutakalima. Waxa weeyaan 12ka. Wakulu qismin minhuma qad inxasar maa jaءa min anwaacihi fi 12. Qismigaad soo qaadataaba anwaacdiisa waxay noqonaysaa 12 ay noqonaysaa, laba mutakalima, shan mukhaataba iyo shan qaa'iba. Saasay damaa'irtii 60 marka damiirka ayaa mukhaataba lagu darana 61 ay tiradooda isku taageen. Dhinaca kalena damaa'irta waxaynu soo qaadanay in tiradaa 61kaa lasoo dhimi karo, oo marka damaa'irta laftoodii magacyadoodii mid mid aan ugu tegno, idee waxaa la arkaa damiir keliya inuu ku jiro lix meelood, toddoba meelood uu ku jiro. Damiir keliya maalan wuxuu ku jiraa sida taaul faacilka, saafartu waa taaul faacil, saafarta damiirka ku jira waa taaul faacil, saafarti, saafartumaa, saafartum, saafartunna, intaaba waxaa ku jira taaul faacil. Tiradiina lix baynu tirsanaynay, markaynu u fiirsannana hal damiir keliya ka soo baxaya oo taaul faacil ah. Way soo mararka qaarkood sidaasoo kale. Dabeedna markaan damaa'irtii si gaara u tirino, munfasilkii haddaynu labadiisa nooc u daynaba, munfasilkii ana naxnu 12 ka dhigno, iyaaya iyaanaanan 12ka ugu dayno oo halkaasi 24 noqdaan, mutasilkii 36ka ahaa waxaa ka soo baxaya, saynu soo sheegnay, sagaal damiir oo keliya ayaa ka soo baxay mutasilkii, sagaal damiir. Kuwa kale xataa ee munfasilkaa tiradooda waa lasoo dhimaa, leanna naxwiyiinta qaarkood waxay qabaan ana iyo naxnu waa laba damiir oo gaara, laakiin markaad tidhahda anta, anti, antuma, antum, antunna, markaad tidhahdo inuu damiirku yahay an bay naxwiyiinta qaarkood qabaan, ta'duna ay tahay iyo waxa kale la xidhiidhana waxyaaba maqsuudka ama muraadku bayaaminaya. Anta damiirku waa an, anti damiirku waa an, shantaa imisaa ka soo baxaysa? Markay damiirku an noqdo, ta'da iyo waxyaabaha kale la xidhiidhana ay noqdaan un wax ujeeddada cadaynaya, dee damiir keliya ka soo baxay. Marka kuwa laftooda xataa waa la dhimi karaa, laakiin kuwa muhiimkaa dhimidoodu inaad fahanta ay tahay tiradooda kooban oo damaa'irta mutasilka oo sagaalkaa damiir ay soo marin noqonaysa. Adamaa'ir waxaa loo qaybinayaa baariz iyo maxay marka u horeysa iyo mustatir. Baariz iyo mustatir. Baariz waa damiirka lagu hadlay, huwa aladii lahu suuratun fi lafdi, suuratun fi lafdi, lafdiga wixii wax kule wey ee lagu dhawaaqo. Mutasilkii iyo munfasilkii way soo galeen lagu dhawaaqay. Nooca labaad damaa'irtu waa mustatir. Mustatir macnihiisu waa maxay? Laysat lahu suuratun fi lafdi, laa yundaqu bihi fi ljumla, damiir lagu dhawaaqay maaha, wamaca dalika wuu tirsan yahay, jumlada uu ku tirsan yahay. Adamiir lmustatir baanu markaa qaadanayna. Intii horeynu soo qaadanay waxay ahaayeen adamiir lbaariz, kana waa noocii labaad ee adamiiru almustatir. Adamiir almustatir intaynaan kitaabka ka akhriin, waxay u qaybiyeen damiirka mustatirka laba qaybood: mustatirun wujuuban wa mustatirun jawaasan. Mustatirun wujuuban wa mustatirun jawaasan macnaheedu waa maxay? Damiirka qarsoon ee aan lagu dhawaaqin qaar lama soo daahirin karo, wujuuban bay carabi u qarisay, weligeed lama arag carab soo muujisa, waa wujuuban buu qarsoon yahay la odhanaya, laa yumkinu idhaaruhu. Waa layska soo suureeyaa oo naxwiyiintu way soo suureeyaana, waxay dhahdaan damiirka halkaa ku jira waa ana, damiirka halkaa ku jira waa naxnu, damiirka halkaa ku jira waa anta. Way soo suureeyaan, laakiin waa suuratani carabi weligeed ma soo dhigin anaada meesha, antada meesha ku jirta may soo dhigin, naxnada meesha may soo dhigin. Marka waa mustatirun wujuuban. Qaybta labaadna waa mustatirun jawaasan. Maa macnaa mustatirun jawaasan? Yumkinu laka an tudhirahu, waad soo muujin karta, meeshaad soo dhigi karta. Inuu mustatir noqdaana way bannaan tahay, in mustatirka uu ka baxo oo uu baaris noqdana Ood soo ibraasisana way bannaanta. Marka waxaa la diraaseeyaa wujuubanta, jawaasanna waxay noqotaa inta soo hadhay. Wujuubanta ubaad baranaysa. Wujuubanta marka si loo soo koobo, waa meel kasta oo damiirka ku jira ee mustatirka ee meesha ku jira uu yahay ana, damiirka qarsoon ee meesha ku jira uu yahay ana, ama uu yahay naxnu, soo labadii mutakalimkii maaha, ama uu yahay anta. Saddexdaas wey. Meel kastoo damiirka qarsoon ee meesha ku jira markaad soo qadaris tidhaahda uu ana noqonayo, ama uu noqonayo maxay? Naxnu, ama uu noqonayo anta. Bal tusaaleyaalan ka keenno. Maalan qofku markuu hadlayo ee ficilkii mudaaricu isticmaalo, wuxuu odhanayaa ana adhabu, adhabu ila suuqi, adhabu ila almasjid, usalli duhra, aqra'u. Ficilkii mudaaric hamsadaas ku bilaabaya qofka hadlaya. Marka faacilkiisu mar kasta waa damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu ana. Adhabu ana, aqra'u ana, usalli ana, aakulu ana, adhabu ma ashrabu ana. Anaaba meesha ku jirta. Mana soo dhigaan carabtu. Waxay idhahdaan usallii, uriidu an usalliya alduhra, uriidu ana baa ku jirta, an usalliya ana baa ku jirta, meeshana ma soo dhigaan. Marka waa damiirun mustatirun wujuuban, waa anaadii taas. Naxnu waa adoo yidhahda nuriidu an nusalliya alduhra, nuriidu naxnu an nusalliya, naxnu nadhabu ila suuq, naxnu naqra'u duruus, naxnu naqra'u, naxnu baa ku jirta. Halkaana waa mustatirun wujuuban. Anta markaad nin la hadlayso waxaad odhanaysaa yaa Muxamed, anta taqra'u addarsa, taqra'u alkitaaba, hal turiidu an tusalliya, hal turiidu anta an tusalliya anta, hal tuxibu an taqra'a addarsa, hal tuxibu anta an taqra'a anta addarsa. Markaad nin keliya la hadlayso, turiidu, taqra'u, taktubu, tajlisu, tusallii, faacilkiisu waa damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu anta. Antadu meel kalena way ku jirtaa. Idhab ila almasjid, iqra' addars, tacallam annaxw. Maxaa ku jira idhab markaan idhahdo? Anta baa ku jirta. Iqra' addarsa, iqra' anta addarsa, tacalam annaxwa, tacalam ant annaxwa. Amarkana ninka keliya la amrayana anta baa ku jirta. Meel kasta oo damiirka mustatirkii yahay ana ee lasoo qadaraya, ama uu yahay naxnu, ama uu yahay maxay? Anta. Saddexdaasun hayso. Damiirku waa mustatirun aye wujuuban. Sidaa waa loo sheegaa oo aad yar daliishan kartaa, yani ana iyo naxnu iyo antada meeshu hadday tahay inay wujuuban tahay. Laakiin sida rasmiga ahee loo sheegaa waxa weye loo dhigaa, haddii ficilka mudaaric hamse lagu bilaabo, aquumu, ajlisu, aqra'u, waa kow. Haddii nuun lagu bilaabo, naquumu, naqra'u, najlisu, waa laba. Haddii ta lagu bilaabo likhitaabi almufradi almudakar, ood nin la hadlayso, tadhabu, ta'kulu, tashrabu, taquumu, tajlisu, saddexdaas waa mudaaric. Ya-dii unbaa ka maqan mudaarica xuruuftiisa anayto. Waa mudaaric hamse lagu bilaabay, aqra'u. Waa mudaaric nuun lagu bilaabay, naqra'u. Waa mudaaric ta lagu bilaabay, laakiin shardi bay leedahay, likhitaabi alwaaxidi almudakar, taqra'u, nin baad la hadlaysa. Soo saddex ma halkaasi mudaaricii iyo ficil amar nin keliya la amrayo, idhab iyo iqra'. Waa imse intaas? Afar. Aquumu, naquumu, taquumu iyo qum. Waa imisa? Afar. Afartaasi faacilkiisu waa damiirun mustatirun wujuuban weyaan, wujuuban. Alfiyuhu afartaba beyt keliyuu ku sheegaa. Alfiyat bnu Malik raximah llahu wuxuu yidhi: Wamin damiiri rafci maa yastatiru. Damiirka fii maxalli rafci intaa waxaa ku jira maa yastatiru buri. Damiirka mustatirkeen halkaa ku dhiganayna dhammaantii waa fii maxalli rafci. Damiirka fii maxalli nasbini ma soo gala mustatirka. Damiir fii maxalli jarina ma soo gala mustatirka. Haddii uu damiirku fii maxalli rafcin yahay unbaa waa mustatir leena markuu qarsoon yahay. Wa min damiiri rafci maa yastatiru, wax mustatir noqdaa ka mida damiir rafciga. Kafcal, ifcal waa amarkii. Damiirka mustatirka halkaa ku jira muxuu noqonaya? Ifcal markaan ku dhahdo anta baa ku jirta, waa wujuuban. Waafiq, samee, waan kugu raacayaa arrinta, waan kugu raacaya. Uwaafiqu weya, uwaafiqu ana, uwaafiqu, uwaafiqu ana waa ficil mudaarico hamse lagu bilaabay, sooma? Naqtabid, waan ku farxaynaa arrintaasoo waan kamanaynaa. Naqtabid, naxnu baa ku jirta. Idan waa ficil mudaarico naqtabidu nuun lagu bilaabay. Nadhabu. Kafcal, waafiq, naqtabid, id tashkuru, id waqti tashkuru aad shukrida anta adigu. Id tashkuru anta, sooma? Halkaas ficil mudaaric oo taa ku bilaabmay lagula hadlaya nin keliya. Afartaas weeyaan. Kafcal waa iqra, waafiq, uwaafiqu, adhabu waa ficil mudaaric hamse lagu bilaabay. Naqtabid waa ficil mudaaric lagu bilaabay maxay? Nuun lagu bilaabay. Naqtabidu naxnu, naxnu baa ku jirta. Id tashkuru, tashkuruna maxaa ku jira? Ha, taadii oo markaa damiirka mustatirkii muxuu noqonayaa? Id tashkuru he anta. Saddexdii unbaa mustatira u fiirsa. Kafcal, damiirka mustatirka waa anta. Ifcal, uwaafiq, damiirka mustatirka waa maxay? Waan kugu raaciye. Uwaafiqu, waan kugu raaciye, maxay noqonaysaa? Ana. Uwaafiq ana. Naqtabid, waan ku farxaynaaye, naxnu. Id tashkuru, markaad shukrido, anta. Afartaasaa wujuuba. Waa saddex mudaarica, mudaarica hamse lagu bilaabay iyo mudaaric nuun lagu bilaabay iyo mudaaric ta lagu bilaabay. Laakiin taadu shardi bay leedahay. Hamse haddii lagu bilaabo waa ana, waa wujuuban weligeed. Nuun haddii lagu bilaabona waa naxnu, damiirku waa wujuuban weligeed. Taada marka lagu bilaabo waa goorma? Marka lagula hadlayo mufrad mudakara, nin keliya. Haddaad gabarh kula hadasho way isbedelaysa, haddaad laba qof kula hadasho way isbedelaysa. Markaad nin keliya la hadlayso, anta yaa Muxamedu tadhabu, tusallii, taqra'u, tajlisu, anta baa ku jirta moog. Iyo ficil amarka ninka keliya la farayo, ifcal, iqra', idhab. Kafcal, uwaafiq, naqtabid, id tashkuru. Beydkaasu madxiftaysa. Afartaasi waa wujuuban. Wixii ka soo hadhay ee damiir mustatira aad aragto, damiir mustatira aad aragto, muxuu noqonaya wixii afartaan ahayn? Jawaasa. Maalan tusaalaha koobaad, aljamalu baraka, awrkii wuu fadhiistay. Aljamalu baraka, awrkii wuu fadhiistay. Waayahay, baraka waxa weeye baraka huwa weeye. Ficilku waa ficil maadi moogta. Daraba, qara'a, jalasa buu la mid yahay. Ficil maadigu miyuu ku jiray afartii wujuuban ah? Ficil maadiba miyuu ku jiray? Kuma jirin. Ficil amarka oo nin keliya marka la faraya iyo saddex mudaaric, saddex ficil mudaaric oo mid hamse lagu bilaabay iyo mid nuun lagu bilaabay iyo mid ta lagu bilaabay. Maadi kumaba jiraba. Maadiga wixiisa waa jawaas. Aljamalu baraka huwa soo kuma jirto. Midda kale, huwa ma ahayn meelihii wujuubka dee. Ana iyo naxnu iyo anta bay ahayd markuu damiirku mustatirkii yahay iyo wujuuban ahayd. Halkani waa huwa, waa jawaasan. Waalfaacilu damiiru mustatirun jawaasan taqdiiruhu huwa. Alxamaamatu garadat. Barakada intaanaan dhaafin, barakada awrka, buruuk aljamal baa la dhaa, awrka fadhiisigiisa baraka la dhaa. Barakadu waxa weeyaan baaraka ficilkeegu. Albarakatu waa ismigii, barakatun, albarakatu oo ta wadata. Kana alburuuk baa la dhaa. Alburuuk waxa weeye ficilkeegu waa baaraka moogta. Marka waa inaanad odhan baraka allaahu fiika, baraka allaahu waa inaanad odhan, yani Allah ku fadhiisiiyey yayna noqonayni sida awrkii. Maxaad odhanaysaa?
Baaraka allaahu fiik, baaraka, baaraka allaahu fiik waa inay noqoto baaraka. Marka ismu faacilka baaraka, ismu faacilkeegu ka wax barakaynaya waa mubaarik. Mubaarik weeyaan kii wax barakaynaya. Ka la barakaynayaana ama la barakeeyena waa mubaarak. Wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun, mubaarakun, kitaab barakaysan weeye, la barakeeyey, mubaarak weeyaan. Dadka waxa fiican in loo bixiyo mubaarak maaha, mubaarak in dadka la ydhaa maaha, iyagu wax ma barakaynaya, qofku isagu wax ma barakaynaya, waa in mubaarak la ydhaa. Macnaha loo jeedaa waa sidaa, waa ku barakaysan oo Ilaahay barakeeyey yaa loo jeeda. Mubaarak waa in la ydhaa dadka mubaarak. Marka qofka yani insha Allahu mabruuk oo kale laleeyahayna waa in mubaarak asalku la ydhaa. Mabruuk waxay yidhaahdeen dee kelmaddanay ka timid baraka, mabruuk. Idan imka daraba soo madruub maaha, daraba wuu garaacay, qofkii la garaacay muxuu noqonaya? Madruub. Qara'a markaa tiraa wixii la akhriyay muxuu noqonaya? Maqruu. Qatala wuu dilay, wixii la dilay muxuu noqonaya? Maqtuul. Barakadana wixii la fadhiisiyey muxuu noqonaya? Haddiiba la idhaa waa laazimo, yani mutacadi maaha oo ma qaata mafcuule, laakiin haddiiba laga sameeyo dee mabruuk buu noqonaya. Mabruuktan dadku yani iskugu barakaynayaan, yaa iskugu baarakayaan, waxa weeye waa xagganay ka timidba labada Carabta, laakiin dee inaga soo gashayoo yani waa nooc lahjadoo kalaa moogta. Carabigii hore fasiixii laga heli maayo abadan, carabigii hore ee luqa alcarabiya alfusxa laga soo heli maayo. Qur-aanka kuma jirta dee mabruuk, Qur-aanka waxaa ku jirta mubaarak, mubaarak baa ku jirta oo laxni baa halkaa ku jirta. Alxamaamatu haradat, darsigeennii aan u noqonay. Alxamaamatu haradat, xamaamadii way heestay, way sawdaysay, cod fiican bay bixisay. Alxamaamatu haradat, haradat waa ficil maadi, haye damiirka mustatirkee ku jira soo qadar, hiya. Ma jawaasan buu mustatirun jawaasan ba mise waa mustatirun wujuuban? Waa jawaasan. Hiyadaad ku garanaysaa, hiya, hiya wujuuban maba soo gashaba, iyo huwa iyo wujuubantu waxay ana iyo naxnu iyo anta. Midda kale ficil maadi weeye, ficil maadigani wujuub maba soo galaba halkan. Uriidu waxaan rabaa an tajtahida inaad dadaasho. Halkaa u fiirso, uriidu waxaan rabaa ficil mudaaric hamse ka bilaabmay wey, muxuu noqonaya damiirka mustatirka meesha ku jira? Muxuu noqonaya? Ana, waa wujuuban. Markaa de an tajtahida inaad dadaasho hebelow, an tajtahida, haye damiirka ku jira anta, wujuuban buu isaguna noqonaya. Uriidu idan waa anaaye, waa wujuuban. An tajtahida anta waa wujuuban. Inanaa nuxibu waxaan jecelnahay najaaxaka guushaada. Inanaa nuxibu ay maxaa ku jira? Naxnu, isaguna waa wujuuban. Midda kale dhinaca kalena ka eg, uriidu waa ficil mudaarico hamse lagu bilaabay, nuxibu waa ficil mudaarico nuun lagu bilaabay, an tajtahida waa ficil mudaarico taa lagu bilaabay oo lagula hadlaya nin keliya. Marka ficilka mudaaric uriidu hadduu hamse ku bilaabmo damiirku waa mustatir wujuuban ana. Nuxibu hadduu nuun ku bilaabmo damiirku waa mustatir wujuuban oo naxnu ah. Tajtahida hadduu taa ku bilaabmana damiirku waa mustatir wujuuban oo anta, marka nin lagula hadlay. Saddex ka mida maan ahayn wujuubanti, wujuubantu afar bay ahayd, imisaa ku jirta halkaa? Saddex baa ku jirta, uriidu iyo tajtahida iyo nuxibu. Saddexdii mudaarici baa halkaa ku jira. Mudaaric hamse ku bilaabmay, mudaaric nuun ku bilaabmay iyo mudaaric taa lagu bilaabay oo nin keliya lagula hadlay. Ta afraadi waa ta u dambaysa, halka ugu dambaysa uu ku qorayo cadim alkabiira iyo nadif xidaak. Ficil amar, cadim weyne, alkabiira qofka weyn ya ama waayeelka weyne, nadif nadiifi xidaaka kabahaaga. Cadim maxaa ku jira? Damiirka ku jira muxuu yahay muqadarka? Anta. Nadif maxaa ku jira? Anta. Iqra anta, waa mustatirun wujuuban. Kafcal waxay la mid ahayd ifcalti, nadif iyo cadim bay la mid ahayd. Waafiq waxaa la mid ah uriidu, naqtabid waxaa la mid ah nuxibu, id tashkuru waxaa la mid ah tajtahidu, an tajtahida. Afartaas waa wujuuban. Alkalbu yanbaxu Damiirka ku jira waa maxay? Aygii uceeya, yanbaxu uceeya, huwa. Muxuu noqonaya marka? Mustatirun jawaasan. Waa ficilkuna waa mudaaric isaga. Albintu gabadhu tuxsinu waxay si fiican u taqaanaa adabkha karinta, cuntada karinteeda. Tuxsinu dabkha, dabkhiga way taqaanaa. Albintu tuxsinu ay hiya. Ta'da mudaaricu goor kasta ana anta ma wadaha. Tuxsinu waa ficil mudaaric taa lagu bilaabo, laakiin dee lagulama hadlaya nin keliya. Waxaa laga sheekaynaya wayba maqan tahay, gabarh baa laga warramaya iyadoo maqan. Albintu tuxsinu hiya, hiya baa ku jirta, waa jawaasan. Marka haddaad nin kula hadlahayd anta tuxsinu adabkha, nin haddaad kula hadlahayd anta tuxsinu oo damiirka meesha ku jira anta noqon lahaa, mustatirun wujuuban bay meesha noqon lahaa. Waa imika hiya tuxsinu weeyaan, albintu tuxsinu hiya weeye damiirka ku jira waa mustatirun jawaasan. Amhiladaa horta wuxuu kugu tusayaa saddexdii ficil ee damayrta qaadanaya faacilka iyo isbarbardhigaya. Ficil maadigii wuxuu ka soo qaaday baraka iyo kharadat, huwa iyo hiya, waa jawaasan buu yidhi weligii. Ficil amarkiina wuxuu ka soo qaaday cadim iyo nadifta u dambaysa oo anta faacilku yahay, waa mustatirun wujuuban. Kuwii kalena uu iska daayay. Iminka nadif ama cadim nin keliyaad la hadlaysa, aaway gabadh keliya? Bal amar cadimii, nadifii, faacilkaygu mustatirba maaha. Ficilka faacilkiisu damiirkiisu mustatirba maaha, waa damiirkan baariska ah ee lagu hadlay ee meesha yaal, yaa lmuanathati almukhaataba oo ah damiir baarisa oo mutasila yaa ku jira, faacilkiisu waa kan. Cadimii laba qof haddaad kula hadasho tiraa cadima, faacilkoogii uu la socdaa, maaha mustatir. Muxuu yahay faacilka la xidhiidhsan? Alif lithnaynka. Cadimuu haddaad tirahdo rag badan la hadasho, waa waaw jamaacahan lagu hadlay ee baaris, waa damiir baarisa, maaha mustatir. Meeshuu yaallaa, waa lagu dhawaaqay, waana mutasil. Mutasil iyo munfasil marka loo qaybiyo damiir mutasila wey. Cadimna, cadimna, dumaroo weyneeya, damiirka faacilka la socda oo ah nuun niswa. Kuwa kaloo dhan haddaad amarta, ninka keliya mooyaane, kuwii kaloo dhan haddaad amarta faacilkoogu la socdaa. Gabadhii waa cadimii, labadii qof waa cadimaa, raggii badnaa waa cadimuu, haweenkii badnaa waa cadimna, faacilkoogu kuwaa la socda. Nin keliya amar, cadim waa ficilkii oo keliya. Away faacilkii marka? Waa anta, damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu anta wey. Ficil mudaaricu badiyey lannahu ficil mudaaricu u bataa saddex meeloodoo wujuubana mudaarica ku jira. Uriidu marka hamsada lagu bilaabo, an tajtahida taada lagu bilaabay nin keliya lagu hadlayo, nuxibu nuunkii marka lagu bilaabo mudaarica, saddexdaas waa wujuuban. Kuwo kaloo jawaasina mudaaric way ku jiraan. Alkalbu yanbaxu, yanbaxu soo ficil mudaaric ma huwa. Albintu tuxsinu hiya, kuwaasna waa ficil mudaaric, laakiin waa jawaasan damiirkooga meesha ku jira. Khulaasada aynu raacino, aldamiiru lmustatir, damiirka mustatirkiihi, huwa damiirun, waa damiir itasala bilficli, ficilka la xidhiidhay. Huwa damiirun, waa damiir itasala bilficli, ficilka la xidhiidhay. Ya waa masale cajiiba masaladaas, laakiin kutubta dambe gooraha u dambeeya dadku ogaadaan oo ay bartaan. Itasala bilficli masale muhiimay ka jawaabaysa. Damiirka baariska ee muuqda muxuu qaybsami jiray? Mutasil iyo munfasil. Ka wax la xidhiidhayna waa naqaanay oo mutasil baa la dhaha. Ka keligii istaagana maxaa la odhan jiray? Munfasil. Damiirkan maqan een laguba hadlin ee mustatirka ee meeshaba ka maqani ma mutasil baa mise waa munfasil? Waa masale muhiima. Ma mutasil baa mise waa munfasil? Waxa weeye mutasil, meesha buu ka maqan yahay. Wamaca dalika damiirkaan soo qadaraynaa noocii munfasilkii buu egyahay. Huwa iyo hiyaa soo qadaraynaa, kuwaas munfasil bay ahayd. Ana iyo naxnu baa soo qadaraynaa, munfasil bay ahayd. Soo saa maa? Wamaca dalika damiirku hadduu mustatir ba yahay, waxaad ku darsanaysaa nooca mutasilka. Alfiyaha iyo marka la joogo kutubta waaweyn ee naxwaha ayaa ka hor imanaysa ya oo ay soo gelinayaan meeshii damiirka mutasilkaa. Markay yidhaahdaan waxaa soo galaya kan mustatirka uu ku jira. Ya waayahay, wuxuu yidhi aldamiir lmustatir huwa damiirun, maxaa ku xiga? Ittasala bilficli.
Ficilkuu la xidhiidhay. Markaa ma mutasil ba mise waa munfasil? Ya, waa mutasil. Ittasala bilficli ku darsuu ku leeyahay xisaabta. Damiirkani waa mutasil baa la dhaha. Qawaacidkoo dhanna naxwaha saasay ku soconaya. Waxaa lagu darayaa un moogtahay, halkaasun baa lagu daraya. Ya, min gayri an yadhara fi lafdi, isagoon lagu dhawaaqin. Min gayri an yadhara fi lafdi. Dee haddii lagu hadli lahaa baris buu noqon lahaa, kana waa mustatir. Min gayri an yadhara fi lafdi, isagoon lagu dhawaaqin. Adamiiru lmustatir fi lficli almaadi, ficil maadiga hadduu ku asturan yahay, taqdiiruhu huwa weeyaan, taqdiirkiisu waa huwa aw hiya. Maadiga huwa ama hiya mustatira, oo kuwii kale ah huma iyo hum iyo alif lithnain iyo waaw ljamaca iyo nuun isoo la raacaya. Baraka, barakat, labadaasunbaa huwa iyo hiya. Barakaa baa la odhanaya, faacilku alif lithnain. Barakuu waaw ljamaca. Barakna haddii dee ereyga loo isticmaali karo. Qara'a iyo qara'at, huwa iyo hiya baa mustatir. Qara'a, qara'uu, qara'na, kuwa kale mustatir maaha. Damiirkii waa baaris oo meeshuu yaalla. Labadaasoo keliya maadigu qaata, huwa iyo hiya. Adamiiru lmustatir fi lficli lmudaaric yakhtalifu taqdiiruhu, waxa lasoo qadaraya way kala duwan yihin, biikhtilaafi xuruufi lmudaaraca, siday xuruufta mudaaric u kala bedelan yihin. Xuruufta mudaarice anaytu say isku khilaafsan yihin, oo hamsadu mid gaara lasoo qadaraa, nuunta mid gaara lasoo qadaraa, ta'da mid gaara lasoo qadaraa ama ka badan, ya-da saasoo kale. Waxa lasoo qadaraya xuruuftaa loo eegaya, bal xataa xarafka macnihiisaa loo eegaya. Oo uriidu an tajtahida, ficilka mudaaric taabuu ku bilaabay. Albintu tuxsinu, ficilka mudaaric taabuu ku bilaabay. Labadoodiiba waa taa. Waxa lasoo qadarayana way kala duwan yihin, lannu macnaha taadaa loo eegaya, an tajtahida anta iyo albintu tuxsinu hiya. Taadii imsay lahayd? Taadu sideed macnay lahayd, macaanideedii baa loo eegaya. Adamiir lmustatir fi lmudaaric yakhtalifu taqdiiruhu, waxa lasoo qadaraya, damiirka lasoo qadaraya taqdiirkiisa, damiirka mustatirka uu kala duwan yahay, biikhtilaafi xuruufi lmudaaraca, sida xuruuf lmudaaracadu u kala duwanta. Xuruuf lmudaaraca baa loo akhriya, maaha xuruuf lmudaaric, waa xuruuf lmudaaraca. Adamiiru lmustatir, damiirka mustatirkii, fii ficli alamr taqdiiruhu anta daa'iman. Weligii maxaa lasoo qadaraya? Anta. Dee kuwa kale antidii maba noqotaba mustatir, quumii bay noqotaa, yaa lmukhaataba la socota, looma baahna anti. Antumaadu mustatir amarka kuma noqoto, lanna quumaa unbaa la odhanaya, alif lithnain, quumuu waawljamaaca iyo qumna nuun nisf. Halka keliya damiirku maqan yahay waa marka nin keliya la farayo, marka waxaa lasoo qadaraya anta. Wallahu aclam.